In haddana sanadkan lagu keeno imtixaanka iyo haddana la daadiyo, dembiyaashaas qaar kamid ah waxaa iska yeelay dowladdaa yeelay iyo wasaaradda waxbarashada qaar kamid ah qaadanayso.
Welwel aad u badan ayay wajahayaan ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah oo ay sida sanadlaha u qaada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cabsidan waa mid ay ka midaysan yihiin guud ahaan arday kasta oo u fadhiisanaya fasalka afraad ee imtixaanaadka ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxa aan baaritaan ku sameynay qaar ka mid a waxyaabaha dhaliyey sanadkii hore in ardaydu ay dhacaan. Waxa aan ogaanay qaybo ka mid a su-aalaha ka dhex guuxaya ardayda goobaha waxbarashada ku sugan iyo iskuulladaba. Waxaa qayb ka ah su-aalihii maanta aan baaritaanka ku sameynay: maxaa ku keenaya ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa fasalka afraad ee dugsiga sare inay ka cabsadaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada? Su-aalo badan oo ay qayb ka yihiin in wasaaradda waxbarashada lagu aaneeyey in sanadkii hore aysan si cadaalada u sixin imtixaanka ayaa qayb ka ahaa. Waxaa kale oo qayb ka ah in wasaaradda waxbarashada sanadkii hore ay dhaliil u soo jeedisay goobaha waxbarashada. Waxa aan la kulannay macallimiin iyo barayaal sare oo ku sugan magaalada Muqdisho, innaga oo weydiinay su-aalahaas iyo qaybo kale. Balse intii aanan u gudagelin mowduuceennan ku saabsan waxbarashada, waxa aan dib u milicsanaynaa waxyaabihii dhacay sanad dugsiyeedkii hore.
Hadlaya form fourada, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada khaladee gashay hadday ku ciqaabaysa ardayda Soomaaliyeed waa mid gooni ah oo nasiib xumo ah.
Iyadoo dhacdooyinkaasi ay dhaceen ayaan waxa aan la kulannay mid ka mid ah ardayda sanad dugsiyeedkii hore ku dhacay imtixaanka dugsiga sare oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Cali waxa uu ku doodayaa in imtixaanka dalladda ee iskuulkiisa uu ka qaaday uu ku baasay, balse wasaaradda waxbarashada ay riday, sababtaasna uu ku eedeynayo wasaaradda.
Magacayga Cali Cabdi Maxamuud ahay, ardaydii sanadka hore gashay imtixaanka dowladda oo ku dhacday sanadka hore. Wax badanaa lagu sababi karaa la dhihi karo. Marka koowaad, aqoonteeda horta waa fiican tahay, iskoolkaa kasoo baxa waa iskool weyn. Kadib marka labaad, aqoonta kale oo wasaaradda waxbarashada ku eedeynayo.
Waxyaabaha wasaaradda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad suuqyada la keeno qaab qish ah. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir, agaasimaha Hoyga Xamar, ayaan weydiinay eedaasi.
Waana wax oo caado oo uu leeyahay in imtixaanaadku marka la gelaayo dadku ay qish raadiyaan ama dadka wax loo dhiibaayo aysan ahayn dadkii mas-uulka ahaa ee ku habboonaa shaqada inay qabtaan. Waxaan filayaa sanadkii dhoweyto maahana kii ka horreeyey ayaa dhaliisha ugu weyn dhacday. Imtixaankiiyo ilaa maalinkii Talaadada la qaaday ayaa waxaa la ogaaday in uu qish ahaa, kadib dib baa loogu laabtay. Laakiin sanadkii dhoweyto dhaliishu waa ay yarayd. Waxaana rajaynayaa wasaaraddu imtixaanku maadaama uu ammaano yahay in dadka loo xulaayo oo howlwadeennada ay noqdaan dad ka dhab sheegaya oo daacada oo mataqaanaa soomaalinimadoodu ay fiican tahay in loo xulo.
Brofesor Xasan Sheekh Cali waxa uu qabaa in wasaaradda aysan mas-uuliyad iska saarin qaabsixidda imtixaanka, sidoo kalena aan ardayda la tusin natiijada imtixaanka kadib.
30 iyo dhowr kuna imtixaanka gashay ee warqadahooda waxay noqonayeen 330,000 oo warqadood qiyaastii, markii ardaygiiba 10 warqadood oo gale ama 10 maadoo gale. Marka I think waqti aan ka badnayn bil ayaa wixii lagu qaaday, lagu computerka lagu geliyey, imtixaankii lagu saxay. 180 iyo dhowr afar macalimaan umaleha ama staff ayaa ka shaqaynaysay, hadday tahay imtixaanka sixitaankiisa, gelinta computerka iyo kaydinta daatada. Marka markaad fiirisid, yani waxaad dhihi kartaa imtixaankaas waqti lagu saxo lama helin.
Eedeymaha sanadkii hore la jeediyey waxaa ka mid ah tayada goobaha waxbarashada Muqdisho. Ustaad Cabdirashiid Shaacir mar kale waxa aan weydiinay su-aashaasi.
Barashada dadka Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee laga abuuray, laga bilaabay markii uu dhacay burburkii Soomaaliya, wuxuu ahaa gobolka Banaadir. Jaamacadaha ugu ballaaran, aqoonyahanka ugu ballaaran ee Soomaaliya wuxuu joogaa gobolka Banaadir. Waxaana rabaa sideedaba waxbarashadu ma gasho siyaasad. Arrintaa waxaan u haysannaa ama anigu aan aaminsanahay shakhsi ahaan inay tahay warbixin la siyaasadeeyey ama ujeeddo gaara laga leeyahay.
Caqabado kale oo manhajkan cusub iyo bugaagta oo aysan ardada la qabsan ayaa ka mid ah caqabadaha haysta ardada sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiyada sare ee dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Greenhope, Brofesor Xuseen Tooxo Faarax, oo ka mid ah macallimiintii wax ka dejiyey manhajkan waxbarashada, ayaan weydiinay caqabadahaasi.
Welwel waxa waaye buugta oo ku cusub sanadkan. Buugta ardada form fourada Way ku cusub tahay oo waxaa la dhameeyey form fourada 2020-ga, 2020-kii ayaa la dhameeyey buugtan secondary-ga, oo waxaa la bilaabay January iyo January, February, March, April, May, June, form one, form two, form three, form four. Marka buugta way ku cusub tahay ardayda. Welwelka kale oo labaad oo imaana ardayda ugu badan oo sanadkan arday badana dhacday oo mataqaana 8,000 ilaa 500 oo gobolada dhan, Banaadirna ilaa 7,000 iyo jajab. Waxaa waaye marka ardaygii haddii yacni ardaydii ka horeysay nambarka tiradaas ay dhaceen, ayagana welwel ayay qabaan mataqaanaa. Marka see wax noqon doonaan oo kale, imtixaanka soo noqon doonaan.
Cabdimajiid Axmed Cabdi oo ka mid ah ardayda fasalka 12aad ee sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ayaa cabiraya cabsida haysata ardayda.
Sanad dugsiyeedkii hore waxaad ogtahay waxyaalo badan oo caqabadaada oo kala duwan inay arday isugu darsameen, sida sanadkaas oo ay adduunku ay kusoo kororay cudurkii la dhihi jiray coronavirus, su'aalkii waa la fasaxay, waxbarashadii ka joogsatay, waqti aysan qaadanin. Midda kale, sanad dugsiyeedka ma aysan dhammaanin, waxbarashadii ma aysan dhammaanin.
Goobaha waxbarashada ka sokow, guri walba ayay ka jirtaa cabsida laga qabo imtixaanka shahaadiga ah oo haatan diyaargarowgiisa u socdo arday kasta oo fasalka afraad ah. 7,873 arday oo magaalada Muqdisho ku dhacay sana dugsiyeedkii hore ayaa sababay in arday kasta oo ku sugan magaalada Muqdisho oo wajaho cabsidan, walow ay ku andacoonayaan in imtixaankan uu uga dhigan yahay mid nasiibkooda ku xidhan, maadaama ay dhaliilsan yihiin qaabsixidda imtixaanka iyo in natiijooyinkooda aan la tusaynin imtixaanka kadib. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.